Somalilantan xuna dhiban baan ka yaabay, way dhimantayba. Annaga doonsa jeel isku ay hortaagto. Marka hore aanu jeel ku jiray, marka hore ayaanu jeel ku jiray. Macdallah inaan mar labaad haddana jeel dib u yeelo waa nagala tag. EVC-geeda iyo waxay doontaana tidhahdee, iyadun baanu nahay mar walba niyo. Marka hore aanu jeel ku jirray, annagii baa doonaysa inaad go'doon kalena sii geliso. Aan wixii jeebkeedi ku jira anagu iyadaanu tegaynaa haddaanu doono.
Waa hagaag. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad maqlaysaa ninkani wuxuu aad uga cabanahayay waxa la yidhahdaa xabsi. Xabsi baan kusii jiro. Muxuu yidhi? Nin xabsi ku jira ma xabsi baa usii siyaaduu yidhi. Nin xabsi ku jira ma xabsi baa u kordha? Somaliland dadka shacabka ee ku dhex nool, markii laga reebo inta yarka ee dhiigga muudsanaysa, markii laga reebo dadka shacabka ee waqooyiga dhan degan, aad bay u duruufaysan yihiin. Maalinta waxaan arkaya mid leh garoonka Hargeysu ka hadlay, wuxuu leeyahay, war garoonka aad moodi buu yidhi in dad cambuulo ay ku cunayaan. Waa garoon national ah oo la rabay garoommada Soomaaliya ku yaallo oo kale ama adduunka ku yaallo oo kale inuu ahaado, oo diyaarado ku sii duulaya, kuwa soo degaya inay ahaadaan la rabay baa waxaa dhacday inay diyaarad iyo labo inay soo degto. Cadaab baa dadka haystaa. Reer waqooyiga waa dad caqli badan. Reer waqooyiga waa dad caqli badan oo maskax badan. Marka waxaan filayaa dadkan inay dhibban yihiin oo ay aad iyo aad u rafaadsan yihiin. Wuxuu yidhi, war maxaad naga warinaysaa? Ayakaan ku dambayn doonaa. Waanu ka iman calshac ka wadaa, Soomaaliya ka wadaa, Soomaaliya ka wuxuu yidhi, waa ayakaan ku dambayn doonaa kana nimid buu yidhi. Maxaad noo sheegaysaan buu yidhi. Waxaan xasuustaa erey nin waa uu yidhi, nin baa iga sheekeyn. Wuxuu yidhi, micnaha calshaan reer waqooyi dad caqli badan waaye, dad aad u caqli badan oo markii la dhihi karo waxaa weeyaan urkubaalle. Soomaalida waxay yidhahdeen, war ma urkubaallaana maxaan kaa garanaya? Haddii urkubaalle uu jiro waa reer waqooyi. Wuxuu yidhi, niman baa meesha markaa dhalinyaro oo nimankii gudaha Itoobiya ka dagaalami jiray loo yaqaano ONLF-ta mise Itixaadka waxay garan maaye, ayaa iyakoo dhaawaca yuu soo qaaday. Markaas wuxuu yidhi, marka laba kala goor bay ahayd, wuxuu yidhi waxay askarta marka birta qaadaysa birqaadka, wuxuu yidhi, wax noo dhiib buu yidhi kiya booliska. Markaasuu yidhi, wax ma wado, dadba ma wado yidhi. Markaasuu soo dadka korkaaga saar maaha buu yidhi. Markaasuu yidhi, arye now buu yidhi, aryaha ilaagaa garay. Wuxuu yidhi, askar fasaxaan wadnaa, xaggan ka keenaa lacag buu yidhi. Askar fasaxa yaanu wadnaa buu yidhi. Taa waa qodob. Qodob kale wuxuu yidhi, nin isqarinahayey, niman isqarinahayey oo laba saddex oo dhaawac qaarkood ah ayaa waxaa dhacday markaasi waddada ileen kuwa maarkay booliis ama ciidanka Somaliland ba oo u shaqeeya ciidanka kililka iyo waxa marka information kala qaataan sirdoonka yaa wuxuu yidhi, warye wax naloo wax lagu yidhi yaa lagu dhihi doon iyay nagu dhihi doonaane, dee dega oo intaad degtaan halkan ka sulooya xaggaas igu yimaado. Markaas wuxuu yidhi, war anagoo qodaxay ugu jirto. Markaasuu yidhi, iska saarada. Markaasuu markii kadroonka u yimid iyo wuxuu ku yidhi, maxay dadka ku saaraan baa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, naw warye iga wallo misigta kaga taallaa buu yidhi, iga wallo misigta kaga taallaa buu yidhi. Al-Shabaab dhaawac weeyaan, meesha la rabo in la qariyo dee xabad ba ku taal. Ninka wuxuu yidhi, qodaxay soo dursa muu dhihin yaa soo mudday. Marka reer waqooyi waa dad caqli badan oo maskax badan, wise man waayo, dad maskax badan weeyaan oo caqli badan, laakiin balaayaa ku habsatay oo u horseeday inay god mugdi ay ku tuuraan, god mugdi ah inay ku tuuraan oo adduunyada ay ka xidhan. 35 sano iyo abaaf dheeraad ayay waxay ku hayeen jaa alictiraaf, ilaa qof caddaan ay arkaan, hadduu Carab yahay iyo Hindi yahay, caddaan jirka hadduu cad yahay ayuu uu weydaarsan yahay, arye dee ictiraaf miyaad noo sidaa, arye dee ilaagaa gara ictiraaf miyaad noo yay dhahayaan. Marka ninkan wuxuu yidhi, marka xabsi baan ku jiray buu yidhi, ma xabsi bay noo kordhinayaan buu yidhi, horaan baan ugu sii jiri, ma haddii meel kasta naga soo xidhayaan buu yidhi, way naga soo xidhayaan oo caqabadii tii ugu weyneed aynu haleeli doonaa mise maraya. Saa darteed iga fiiri, saa darteed sidaa darteed dadkani Waa dad mushkilad ay haysato, kaba dambaystii baa haysata. Haddana oo dee hadday hadda beelahan Samaroonka iyo Ciisaha iyo waxaan ishaystay iyo mashaakisha carqaladahana ay sii kordhaanna, wabay ka sii dari doontaa. Oo hadda beesha ree Isxaaq, ree Bani Isxaaq miyaa la jiray, ree Sheekh Isxaaq, sheekh wixii lagu bixiy maba garanayo, inkastoo ay dhahaan sheekh baa shaydaan dhala. Marka waxaan maqli jiray oo hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi, ma doonaysaan buu yidhi, nin Amerikaan ah oo sirdoonka Amerikaanka ugu sarreeyey ah, inkastoon doonayo clip intaa inaan kaga hadli doono ayaan qodob ka soo qaadan doona. Wuxuu yidhi wuxuu ka shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka ka shaqayn jiray. Marka Ruushka yuu ka shaqayn jiray, wuu soo goostay marka Maraykanku uu markaasaa xabsi baa la geliyey, mudduu joogay, isku soo wada duduub. Marka dambe wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, arday baan kuu samaynaynaa, wax bar. Markaas wuxuu yidhi, warye, ninkii baa wuxuu yidhi markaa Ruushanka ahaa ee sirdoonka ahaan jiray yaa wuxuu yidhi, war weligeyba xageed ku inaan dowlad riiqo oon bulukeeti bulukeeti u kala saaro, dhagax dhagax iyo dhiiqa dhiiqa iyo biibi u kala saara mooyaane, aqoonba uma lihibi, xirfad uma lihibi inaan dad aan dhisay. Dad dhisitaanka wuxuu u baahan yahay buu yidhi khibrad inaad muddo soo dhisisay oo taraakum wax inaad samayso ayay ahayd buu yidhi. Aqoon uma lihibi waxaas, dowlad baan riiqa aqaanaa buu yidhi. Marka dowladdii Somaliland dadkii riiqi lahaa ee burburin lahaa ayaa kadinka soo fadhiistay oo ilbaabka soo fadhiistay oo doonaya inay caalamka intiisa kale ka gooyaan, oo doonayaan walaalahood Soomaaliya inay ku diraan, ay noqdaan marinka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta laga burburiyo. Ma maqli jirteen Kacbada waxaa riiqi doona nin Xabash ah oo laga dhuudhuuban inuu Nebiga shii sheegay calayhi salaatu wasalaam? Hadday taagan tahay oo meeshii Kacbada looga duuli lahaa oo loo mari lahaa waaba iyadii baad dhihi kartaa, baan dhihi karnaa, inkastoo la marayo xilli saban aakhir ah oo Nebiga uu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu sii sheegay oo uu leeyahay adduunyadu calaamadaha iyo noocyadaasi keeni yeelan doontaa. Calaamadihina wayba muuqdaanba maantaba. Haddayba nimankaa yidhahdeen halkanaan burusiinta soo aasan doonaa oon waxaanu ka samayn doonaa ictiraaf baanu samaynaa, burusiintaan dhigan doonaa, beero iyo daaro iyo sida reer Falastiin lagu qabsaday ayaanu ku qabsan doonaa. Oo hadda laakiin waxaa la yidhi bidaar sibiq bay kugu gashaa, sooma? Ninka la bahalka la jiirka intuu ku qaniino yuu ku afuufi si aadan u dareemin xanuunka ayuu wuxuu samaynaya, uu ku afuufa. Afuufkaasu marka wuxuu kugu hilmaansiinayaa inaad dareento xanuunka. Marka nimankan hadda qorshooyinka iyo hadalladay wataan waa noocaasoo kale. Dee dabcan dadka Soomaalida waa dad aad u firfircoon oo maskaxdooda aad u shaqaynayso weeyaan. Saa darteed dadku way fahansan yihiin, wayna feejigan yihiin. Dee dabcan xoogaa dee caqabad baa jirto oo colaad baa dalkii iyo dadkii la dhex dhigay. Marka haddana abaarabaa weheliyaba, soo maha? Abaara mashaakil dadka. Marka weliba inta badan marka xilliyada barwaaqa jirto mashaakishan waa abuuranto, waxay abuurantaa mar alla markay abaar iyo mushkilad ay jirto malgaadhin.